Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed dhammaantiin meelaad joogtaanba walaalayaal waa idin salaamay. Waa YouTube Uma Khaalid weeye. Dhammaantiin aakhiriya adduun baa Allah idin cafiyo. Naxariis baan alla weydiisanaynaa dhammaanteenba. Maalinta iyo saacadda iyo goorta Allah inoo hagaajiyo walaalayaal dhammaantiinba. Ilaahay adduun iyo aakharaba ha inoo dembi dhaafo, hanayna cafiyo. Cafi alliya masaabax baad iga tihiin maalintaas sabtida. Ilaahayna ha inoo dembi dhaafo walaalayaal dhammaanteenba. Meelaan joognaba Allah ina ku irsaaqo irsaaqad khayr qabto waasaca dayiban xalaalan baan Ilaaha weydiisanay. Ilaahay aakhiradiisana ha inoo dembi dhaafo, adduunkana ha ina ku cafiyo walaalayaal. Adduunkan isagaaba wuxuu iska yahay waqtigii waxaanu waqtigaan dhalanay baa midhaa waqti iska xarab iyo xaalad ahaaye. Ilaahay inoo dembi dhaafo walaalayaal dhammaanteenba. Dhibtiisana Allah ina ka xijaabo, adduunkan dhibtiisa Allah ina ka xijaabo, khayrkiisana Allah ina soo aadiyo. Walaalayaal maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, oon rabaa inaan maanta aan ka hadlo insha Allah biidnillaah, anoo ka hadlay YouTube Uma Khaalid. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo meel kastoo la joogo iyo cimilayadeeda, cimilada lagu joogo, xayaatada adduunkan lagu joogo, meel kasta hataa ama carab ha ahaado ama cajab ha ahaado ama waddankeena ha ahaado, xayaatada lagu joogo, qofka insaankaa siduu u noolaado, sida ugu wanaagsan qofka u noolaan karo. Haddaan idhaahdo baduuni hadaf baan iska noolaanayaa ama xayaatadaydu saasaan isaga socna, waa iska noolaanaya. Ilaahay wuxuu iigu talagalo, hadda Ilaahay wuxuu kuugu talagalaad ku noolaanaysaa, laakiin Ilaahay subxaana watacaala sidii qanamkii iska cuno, iska cabo, iska soco kuma u dhihinin. Ilaahay kuma dhihinin sidii qof ari camal ah, ariga camal iska noolow oo iska cuno, iska cabo oo iska noolow kuma u dhihinin. Ilaahay subxaana watacaala maxaan ka rabnaa? Muxuuse isaguna ka rabaa? Isagu muxuuna ka rabaa oo waajibina kugu leeyahay? Inaguse maxaynu waajib ugu leenahay Ilaahay oo aan ka rabnaa? Ilaahay subxaana watacaala inagu waxaynu ka baryaynaa ama ka rabnaa waa inaan noolaano, inuu na cafiyo, inuu noo naxariisto, inuu na raasiqo, inuu qaadir yahay, inuu qani yahay, inuu Maalik yahay, inuu muluk yahay. Ilaahay waxaan ka rabnaa dariiquu inoo jeexay oo Ilaahay subxaana watacaala oo ina ku irsaaqay, siduu yiri u noolaada inaan u noolaano, isaguna ina ku irsaaqo, aakhira hadday tahay iyo hadday adduunka tahay. Innaga maxaa layna ka rabaa walaalayaal? Marka Ilaahay innaga wuxuuna ka rabaa waa waadax weeye, waa baayina, cidna laga qarinin, waa wax baayin oona qofna laga qarinin, qof walba u jeedo, qof walba waa u jeedaa aadamiya, waana ogyahay. Anigu shalay waxaan ahaa gabar yar oo reerahoodu korsadeen, hooyadeed dhashay oo korsatay oo caanaha iyo biyaha la daba taagan tahay oo nooshahay oo waxa weye baadiye ku dhalatay oo xoolaheeda raacanaysay oo nool oo hooyadeed iyo waaridkeed uu soo barbaarsaday baanu. Waan ka weynaaday oo reer baan yeeshay oo caruur baan dhalay oo xayaato kalaan galay. Waan kasii baxay oo ayaa caruurtaydii waa weynaatay ama waa yaryar tahay. Waan socdaa. Ilaahay subxaana watacaala waqtigaas hooyada iyo aabbahay dhaleen oo caqli yeeshay, samac iyo basar yeeshay, Ilaahay wuxuu Ilaahay iga rabana waan aqaanay, waxa aan anagu xayaatadayda Alla ka rabana waan aqaanay. Haddaan idhaahda ma aqoonin, waa kadaab baan ahay, Ilaah baan been ka sheegay. Ilaahay subxaana watacaala ee caabud buu yiri, anaa raasiqa, anaa qaadira, anaa raxmaana. Ilma haddaa rabtid aniga i weydiiso, risiq haddaa rabtid aniga i weydiiso, cid kale waxba la iiguma dhiibin, cid wax laigu waaridkayna Allah ka dhiga xataa waxba la iiguma dhiibin, hooyadaydii dadka iigu jeclayd risiq la iiguma dhiibin, Ilaah baa risiqayga haya. Yaa qofka hooyadiis wax u haysaata, qofkas aabiis wax u haya ayuu yahay, ma qofna ma jiro, qof walba Ilaahay baa u haya subxaana qaadir. Asagaana laga rabaa siduu u baryi lahaa Ilaahay, uu camal falan lahaa, asagaa laga rabaa.
Waa kana abuuray oo sanka aan wax ku urina noo yeelay. Yaa kaloo u yeeli kara? Cidna kale u yeeli kartaa male. Yaa indhahaygaa kale siiyey oo lacag la-aanta igu siiyey? Allah baa igu siiyey. Maanaa soo iibsaday mise hooyaday baa i siisay mise aabbahay baa aniga i siiyey? Cidna ima siinin, Ilaah baa i siiyey, qaadir raxmaanka ah. Sidaa u noolaada marka wuu i baray. Haddaan idhaahdo muxuu hayto, anigu waxa weeye khalaas, noloshii baan ka dhacay, noloshayda waxa weye qofkaasaa baabi'iyey. Aniga qofna noloshayda ma baabi'in karo. Ilaahay baa noloshayda isiiyey, alxamdulilah. Dadnimadayda Ilaahay baa isiiyey, noloshayda Allah isiiyey, caafimaadkayga Allah isiiyey, oon faquur ku ahay weli aana. Alxamdulilah wa shukri lilah. Cidna igama qaadi karto. Haddaan Alla iga qaadan caadana waxba igama siin karo, waxna igama qaadi karo. Ilaahay waa i baray sidaan u noolaado. Ilaahayna waa i baray sidaan insaanka ula noolaado. Ilaahay waa i baray sidaan Alle u caabudo subxaana wa tacaala. Cidna weydiin mayo, cidna weydiin mayo. Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba dariiq buu u jeexay, dariiqaasuu noo jeexay oo yiri cadaabna waa tan, naarna waa tan, jahanabana waa tan, noloshii waa tan wanaagsanayd, jannadii waa tan, kulli shay Alla waana kala tus. Samac iyo basar buu noo yeelay, caqli iyo aqoon buu na siiyey. Qofkuu ugu daray inuu indhaha siiyo waa nicma min Allah. Qofkuu dhagahana aan wax ku maqalna siiyo waa nicma min Allah. Qofkuu nolosha aan siiyey waa nicma min Allah. Qofkuuse curyaan ka dhiga waa nicma min Allah. Gacanuuna siiya wax ku cuno, xaarkan isaga dhaqno waa nicma min Allah. Yaa kaloo ina siiyey? Yaa kaloo waxina tara? Yaa kaloo ina raasiqa? Yaa kaloo ina caafiyo? Yaa kaloo markaanu baqno u baqana? Ilaahay subxaana qaadira, cid kale ma jirto. Sidaa u noolaan lahayn Ilaahay waana bara. Sidaa u noolaan lahayn, xayaatadayada u asaasan lahayn, Ilaahay waana bara. Ilaahay waa raasiq qaadir oo raxmaan. Alxamdu lilah wa shukri lilah. Waxba nagama gasanin. Ilmaha kan Ilaahay baa na siiyey. Dad baan ba Alla siinin, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala qofkuusan siina isagaa ugu xooga uusan u siinin bakhayr baysan u ahayn. Hadday khayr u yihiin Alla waa siin lahaa, Alla waa siin lahaa. Qaar buu wiilal ku alhawimeeyey. Hadday gabdhaha khayr ugu jiraan Alla waa siin lahaa, laakiin khayr baan ugu jirin. Qaar baa gabdha Alla ku alhawimeeyey. Alla wiilka uma waayina, waa siin lahaaye, Alla khayr baanba ugu jirin. Alxamdu lilah wa shukri lilah. Dadku isugu darayna alxamdulilah wa shukri lilah, khayr baa Alla ugaga dhigay. Ilaahay baa isugugu daray. Ilaahay isagaa og maslaxadaada, qofka maslaxadiisa isagaa og. Qaar baa waxay ku leeyahay maalin walba gabar bay dhashaa. Qaar baa waxay ku leeyahay maalin walba wiil bay dhashaa, Ilaahay baa gabar ma siinin. Ilaahay isagaa og waxa maslaxadda ugu jirto. Qaar baanba Allaba siinin. Qaar baa hal qofa la siiyey, hal qof oo laba iyo saddex iyo afar iyo shan midna la siinin. Alxamdulilah waa inuu yiraahdaa, maahan inuu yiraahdo Ilaahay aniga dadkaas caruur badan buu siiyey, aniga maxaa Alla ii siin waaya? Qaar baanba Alla siinin, inuu arko qaarkaanan Alla siininba. Ilaahay haddaa ka saluugtid wuxuu ku siiyey wuu kaa qaadi karaayo, ogow. Maskaxduu kaa qaadi karaa, madaxuu kaa qaadi karaa, qof dhaandhaanu kaa dhigi karaa. Alxamdulilah wa shukri lilah. Ilaahay wuxuu ku siiyey waa inaad tiraahda alxamdulilah, Ilaahay baa isiiyey oo ii gartay noloshaan, Ilaah baa ii gartay. Ilaahay inaad caasidid maaha oo tiraahda Ilaahay aniga nolol ima siinin, qofkaasu xoolo siiyey, qofkaasu ilmo siiyey, qofkaasu saan u galay, aniga Ilaahay waxaa ima siinin. Markaad tirahdid Ilaahay baad ka ya-asaysaa, inaad Alla ka ya-asay oo adan Ilaahay adiga ku kaalmaynin oo adiga ku wanaajin, Ilaahay adaanka wanaajin oo kaalmaynin. Markaasaa Ilaahayna subxaana wa tacaala uu socodkiisa kaa gaabiyo, uu faraha kaa qaado. Sababtay ta Ilaahay baad iskala weynto aadan baryin. Alxamdulilah wa shukri lilah. Sidaa u noolaan lahay Ilaahay waana baray, Ilaahay waana irsaaqay, caafimaad buuna siiyey, nabadgelyuuna siiyey. Alxamdulilah waa inaad tiraahdaa mar walbo aad soo toostid. Maahan inaad Ilaahay ka iimaan la-dahay oo iimaankaagu cirka jiro, maahan. Wallaahi intaad haysatid baa Alla kaa qaadaya. Ilaahay intaad haysatid oo caafimaadku kaa qaadaya, caafimaadku Alla kaa qaadaya. Sababtay ta Ilaahay baad ku kalsoonaan weyde, iimaankaagaad Alla u dhiiban weyde, cimrigaagaad Alla ku alxamdulilah dhihi weyde. Ilaahay cimriguu kuu soo yaraynayaa, waqtiguu kaa soo gaasirayaa, naftuu kaa bixinayaa, xayaataduu ku nacsiinayaa. Sababtay taa Ilaahay buu ku abuurtayba maad caabudsanid, Ilaahayba ma baryadiisa kuma waataqatid. Ilaahay subxaana wa tacaala waana irsaaqay oo waana xafiday oo waana camalka yagi wanaajiyey. Alxamdulilah wa shukri lilah. Maxuu naga gasara Alle marka? Ilaaha idinku dhaariye, bal aadanow, aadanow, Ilaahay muxuu kaa gasaray? Indhuhu ku siiyaa dhulka ku martid. Qaar baan Ilaahay indha siinay, bal arka Kuwaa luga la-aanoo calool keliya oo Ilaahay caabudahaya, alxamdulilah washukri lilah le, Ilaahay waxba igama gasarin. Adigii lugaha ku siiyo, gacnaha ku siiyo, indhaha ku siiyo, caafimaadka ku siiyena, waxaad leedahay Ilaahay waxba iga gasar oo waa baahanahay, waa balaysanahay, balaa ay haysata. Balow dhan adigaa isku soo riday, aadana kuuma keenin. Aadanuhu isagaa dhib wadeena ma ahane, Ilaahay subxaana watacaala waxba kama gasarin. Qofku waa inuu Ilaahay subxaana watacaala mar walba uu baryaa. Adiga iyo Ilaahay baa is og. Uurka ka bari, afka ka bari, sujuudda ku bari, soo jeedka ku bari, hurdada ku bari. Ilaahay subxaana watacaala ku dayici mayo. Wallaahi inaan Alla ku dayacayn haddaad adigu isdayicin, haddaad adigu isdayicin oo xayaatadaada adigu aad isdayicin, inaan Ilaahay ku dayacayn. Ilaahayna ma dayicin. Alxamdu lilah washukri lilah. Caafimaad dheeraaduuna siiyey, nabadgelyo dheeraaduuna siiyey, risiqa xalaalan dayibanuuna siiyey, awlaad xalaaluhuna siiyey. Intaasaan Ilaahay uga mahadiyo shukriba. Ilaahow Rabbigayow, adiga inta wuxuu naga gasaray male adduunka, wuxuu naga gasaray aakhiradana Allaan baryaynaa subxaana. Ilaahu naga gasarin baan leena, Ilaahu naga gasarin baan leena. Alxamdulilah washukri lilah. Ilaahay nama dayicna, Ilaahay nama dayaco. Allahu akbar baan le, Allahu akbar, Allahu akbar. Salaadii baa la eedaamay, salaadii maqribkaa la eedaamay. Allahu akbar. Ilaahu noo dambi dhaafo, na cafiyo, na caafi yaa rabbi, na raasiq yaa rabbi, Rabbigayo. Nacam, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Ilaahu noo dambi dhaaf yaa rabbi, na cafi. Walaalayaal, salaadii baa la eedaamay oo saasaan bahalka u damiyey. Walaalayaal, marka Ilaahay inoo dambi dhaafo, hana ina cafiyo, hana inoo naxariisto dembigeena, dembi waaridkeena Allaha dhaafo. Adduunkan wax laga qaadayaa male. Waxaad ogaataa nin qof walbaba isagaa xayaatadiisa asasi kara, qof walba isagaa xayaatadiisa ka shaqayn kara, naftiisa isagaa rabudi kara. Waxay dhibahoo ku wada, hadday cadaab ay kuu jiido, waxa weye dan kuuma haysa, iska qabo. Hadday cadaab kuu wado oo waxa kan muxuu hebel hebel saas weeye, heblo waa saa, heblo waa kan, aniga saan weeye, mid baa gurigeeda tagaysaa mise maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay baa risiq siiyo, gurigeeday badbedelat. Haddaan soo hordo idhahdo gurigayga aniga muxuu saan u noqon waaye, Ilaahay subxaana watacaala baan ka furtay. Sababtay ta Ilaah baa iyadana siiya, anigana Allahay siiyaan dhihi karaa. Ilaahaygaa iyada siiya, anigana hay siiyaan dhihi karaa. Risiqaas iyada Alla siiya, anigana Allah hay siiya, iyadana Allah u baarakiyo keeda. Waa inaad tiraahdaa, maahan inaa anaani tahay, maahan inaa anaani tahay. Adduunka qofka anaanigaabaa ugu liita. Ilaahay subxaana watacaala dembigeena iyo dembiga waalidkeen baa dhaafo. Walaalayaal, adduunkaana waxaa weeye qof waxaa weeye loogu talagalay oo la yiri qofkaana maal iska haysanaya ma jiro. Maanta haddaad adigu haysan, beri adna waad helaysaa. Sug risiqaaga, sug, Ilaahayna ka bari subxaana qaadir. Ilaahay baa anagana na siiye, wuxuu na siiyo nagu adeec na siiyey. Alxamdulilah washukri lilah waa inuu yiraahdo qofkii haystana. Alxamdulilah waa inuu yiraahda, alxamdulilah, Ilaahu noo siiyaada, naga naaqusin, waa inuu yiraahda. Alxamdulilah washukri lilah, waxaan haysana Allaha siiyo waa inuu yiraahdaa. Marka walaalayaal, qof walba Ilaahay subxaana watacaala arrintiisa, amarkiisa Allaha u dhiibto. Amarka iyaga Allaan u dhiibanay. Alxamdulilah washukri lilah. Caafimaad buu na siiyey, nabadgelyuu na siiyey, risiq xalaala dayibana na siiyey. Alxamdulilah washukri lilah baan leenahay. Walaalayaal, meelaan joognana Ilaahay dembigeena iyo dembi waaridkeen baa dhaafo, hana noo naxariisto. Naxariis waarta adduun iyo aakhira baan Alla ka baryaynaa walaalayaal dhammaanteen meelaan joognaba, insha Allah biidnillaah. Ilaahay intaan haysana waxa siiyo, intii haysatana Allah u siyaadiyo insha Allah. Intii haysatana Allah u siyaadiyo, intaan haysana Allaha siiyo Ilaahay idankiisa. Caruur intaan haysana Allaha siiyo, kuwii haysta Allah u barakeeyo, Allah u xafido, kuwaan haysan Allaha siiyo Ilaahay idankii. Nabadgelyada aan haysano kuwaan haysanin Ilaahay ha siiyo, annagana Ilaahay ha noo siyaadiyo, ayagana Allaha siiyo. Cadowga Allaha ka qabto, annagana cadowga Allaha naga qabto. Wixii dhib nagu haya Allaha naga qabto, wixii dhibana dhibta Allaha ka saaray, innagana Alle nama soo gaarsiiyo insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.